Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada mar kale. Halkii baan kasii wadi doonaa. Marka hore intaana wax kala sameynin, kan aan comment saaro. Halkan kaga tagnay halkan ay ahayd. Waxaan doonayaa inaan intaanan sameeyey, intan aad arkaysaan, waxaan soo qaatay blockiska, gaar ahaan blogga. Haddana waxaan soo qaaday block gridka. Kadib waxaan u sameeyey background color sana arko halka ku joogo. Intan ay soo baxday, macnuhu waxa weeye halkaa marka waxaa iga soo baxay in sawirkeenu uu ka yaryahay bloggeenu uu ka yaryahay. Marka maxaan sameynaynaa? Sawirkeenu u tegaynaa. Aaway sawirka? Qaybtan sawirka, imageka waa kan. Deedna wayn kordhinaynaa. Ama ka warrama haddii aynu sawirka nidhaahno 100%, yani widthkiisu ha noqdo. Okay, wax mushkilada male. 100% markaan ka dhignay, wuu leegaaday. Soo ma arkaysaan? Intaas wey. Hal arrin oo kale ay hadhay, border radius ka warrama haddaan siino border, kadibna aan radius siino oo aynu nidhaahno 10 pixel, kadibna aynu nidhaahno overflow hidden, si wixii hareeraha uga baxaa ay hoostiisa u galaan. Okay, intaana wayn samaynay, laakiin waxaa ii hadhay hal arrin. Borderka radiuska xaggan lamaan doonayn imageka. Dabcan waa imageka, waa sax, waa sax, waa imageka, laakiin waxaan rabay inaan kan saaro backgroundkan. Backgroundkan ma doonayo. Taas waa qodob. Qodobka kale, backgroundkan kalena ma rabo, isla meesha ka saar. Intaas samee, deedna okay. Intaan rabnay waa inkaa. Marka hal arrin unbaa isoo yar baxday, deedna inaynu heightiga wax yar ku darno. Deedna awa heightigu waxaad ka dhigtaa 330 tusaale ahaan. Okay, intaas kaga dhaaf. Marka waay, haddaba aynu halkan style garayno. Qaybtan aynu markaa stylekeyga bilaabaynaa. Qaybtan stylekeyga waa sidee? Waa sidan. Aynu soo dhaweysano. Intaas wey, intaas ayaynu stylekeyga bilaabaynaa hadda. Waay, halkan kaalay, halkay ku dhex jiraan aynu eegno. Waay, dabcan waxay ku dhex jiraan div la info. Waay, halkan kaalay, waxaad tirahdaa div dot info info. Kadib waxaad tirahdaa width, widthkiisa waxaa ka dhigtaa 100%. Waxaad tirahdaa height, heightkiisa waxaa ka dhigtaa 100%. Waxaad tirahdaa background color, si aynu u tijaabino halkuu joogaa. Waay, halkan kaalay. Okay, intaa markaan sameynay, waad arkaysaan ilaa hagaasu gaadhay. Sababtu maxay tahay? Waay, sababtu waxa weeye autogaas ayaa waxa laga yaabaa inuu wax badan qasayo. Marka heightiga iska bedda, height ha u sameynba, heightiga kaba iska bedda, kaba saar meesha. Okay, intaas wey. Kadib waxaan sameynaynaa padding. Padding baan sameynaynaa. Paddingka waxaan ka dhigaynaa 10 pixel iyo 15 pixel. Waa maxay? 15 pixel hareeraha iyo 10 pixel oo bidix iyo midoga. Intaasaan ka dhigaynaa. Waay, kadib waxaynu haddaba bilaabaynaa inaynu qaybtan intan ka horreysiino. Soo ma arkaysaan? Intani ka horreysiinaynaa. Halkan div info ku qoran tahay. Waxba isbedelay? Maya, waa saxdii. Waay, isla qaybtan haddaba soo qaado, xaggan keen. Waay, maxaynu bilaabaynaa marka? Waxaynu bilaabaynaa spankan ugu horreeya. Kaaka ka bilow. Waxaad tirahdaa span, span. Waay, spano badan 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 baa jiray oo aan style garaynay. Marka haddii ku noqono, wax mushkilad ma keenayso oo aynu qaarkood soo qaadano, sida tusaalaan kan oo kale. U fiirso, kan oo kale soo qaad, deedna kusoo noqo halkaagii. Okay, halkan ku paste garee. U fiirso marka wax isbedelay. Sax wey, waaba intaynu u baahnaynba. Okay, kan haddaba hadhay inaan style isna u samayno. Waxaa isna la idhahdaa h2 inuu ahaa ayaan filayaa, haddaynan qaldanayn. Spanka meesha kama sax. H2 waa yahay, waa kee? Iska hubino, ma h2 buu ahaa mise wax kale? Okay, dabcan h2 buu ahaa, laakiin paragraph ka horeeya. Marka halkan soo qaad, intan halkan dhig. Waxaad tirahdaa h2ga waxaa ka horreysiisaa horta paragraph. Waay, paragraphna halkan ku style garaynay dhowr jeer, marar fara badan. Marka paragraph waa kan. Intan horta ii soo qaad, xaggan hoose kaalay. Aaway paragraphkii? Paragraphkii waa kan, halkan dhig. H2 gana halkan uga doon. Aaway h2 isaguna? H2, h2 waa kan isna. Intan soo qaad, xaggan hoose u soo noqo, deedna halkan dhig. Waay, inta markaan sameynay, okay, intanay noqotay. Dabcan hal arrin baa jirta. Qoraalkan h2ga waan yaryaraynaynaa. Kanna text waxaa ku jira align center, text align center ayaa ku jira. Marka labada arrimood aan ka qabano. Halkan kaalay. Horta marka ugu horeysa, aaway? Waa labadan ay ahaayeen. Okay, spanka xaggaan siinaya, h2ga halkaan siinaya. Horta marka horeysa halkan 30 waan ka bedelaya, waxaan ka dhigayaa 20 pixel bes. U fiirso, farti way yaraatay, soo ma aragtid? Intaa kadib halkan text align ay ku jirto ka saar. Text align uma baahni. Waay, cornerhaygii bay ku noqotay, soo ma arkaysid? Waay, qodobka kusii xiga ee kale, caddaan uma baahni. Waxaan u baahanahay midab. Midabkana halkaas ka soo qaadanaya, greygan inuu yahay oo laakiin waxaan u malaynayaa 900 meelahaas. Waay, waan samayn doonaa, midabkeyga waan eegi doonaa, laakiin tanna iyadna aynu hagaajino. Tanna centerkan uma baahni, ka qaad markaa isagana. Deedna xaggii cornerhaygii ku noqonaysa, soo ma aragtid? Qaybtaasna wata. Hal arrin baan haddaba samaynaya si aynu si fiican ugu fahanno. Aan ka qaado greenkan, meeshaan ka saaro. Aaway greenku? Okay, div info, aaway infogi? Waa kan. Intan ka saar meesha. Marka inta ka saarto, ku noqo, deedna waa kan. Haddaba maxayn sameynaynaa? Qoraalkan midabka aynu siinay waa kii.
Midabkan siinana waa kii, waa caddaan. Caddaan bayn siinaynaa. Waxaan siinaynaa 900, waa caddaan weeye, white ah oo FF kii caadiga garanaynaya. Deedna u kaale halkan, waxaad tidhahdaa halkan caddaan weeye, caddaan. Intaa markaad samayso, khalaas, ku noqo. Deedna waa ka caddaankii buu qaatay. Waay, maxaa kaloo inoo hadhay markaan designka ku noqono? Waay, in yar baynu farta kordhinaynaa. Markaa farta waxoogaa ku dar. Halkan kaalay, aaway? Deedna waxaad tidhahdaa halkan 25 ka warrama. Okay, way nagu filantay 25-ku. Waay, hal arrin oo kale inoo hadho. Arrinkaas wuxuu yahay inaynu halkan isna ka shaqaysiino, buttonkan aynu habayno. Sidoo kale qoraalkeenna u fiirsada, aaway qoraalkeenu? Farta midabka uu haystana aynu grey oo 400 weeye. Deedna waan ka dhignayba, khalaas, grey 400. Waay, intaas waa sax. Waxaan kaloon sameynaynaa kanan ka shaqayn haddaba buttonkan. Aaway? Waa buttonkan weeye. Xaggan kaalay, halkan intan soo qaado. Deedna waxaad tidhahdaa button. Buttonka waxaad ka dhigtaa widthigiisa waxaad ka dhigtaa tusaale ahaan, waxaan ka dhigaynaa tusaale ahaan 90 pixel. Waxaan siinaynaa height. Heightgiisa waxaad ka dhigtaa tusaale ahaan 40 pixel. Waxaad siisaa display flex, uma baahnaba, waayo dhexda imanayaan waxiisoo dhan. Deedna waxaad tidhahdaa outline. Outlineka waxaad ka dhigtaa none. Waxaad samaynaysaa background color. Background colorka waxaad ka dhigaysaa grey, greygaas oo ah 900. Waxaad siinaysaa oo kale border. Borderkana waxaad ka dhigaysaa radius maaha, waa border keliya. Borderka keliya waxaad ka dhigaysaa none. Intaa markaad samayso, waxaad siinaysaa font family. Font familygana waxaan ka dhigayaa nooca koobaad. Intaa markaan sameeyo, waxaan siinayaa font size. Font option maaha, waa font size. Font sizekana waxaan ka dhigayaa tusaale ahaan 16 pixel. Color baan siinayaa. Colorkana waxaan ka dhigayaa green. Greenkaasina waa 500 meelaha. Waay, intaa markaan sameeyo, aynu eegno. Dabcan intaan inoo soo baxday waa intaynu u baahnayn, soo aragtaan? Intaynu u baahnay wey. Hal arrin baa jirta. Halka arrin wuxuu yahay widthkan kordhinaya. Waxaan ka dhigayaa 140. Waay, markaan widthkii kordhiyey, qaabkaasoo noqday. Waay, tan saasaan u baahnayn. Hal arrin baa ku daraynaa. Arrinkaas wuxuu yahay inaynu sameyno font weightka inayn bold ka dhigno. Font weight, font weight, font weight. Kadibna aad tidhaahdo bold. Intaa un ku dar, khalaas, bes, intaas wey. Qoladan ma arkaysaa technology ay ku qorantay categoryga iyo qoraalkan hoos iskaga jiraan. Markaa waa inaan kala durkino. Halkan kaale, marka waxaad tidhahdaa margin top, waxaad kasoo durugtaa tusaale ahaan 25 pixel, 0 pixel hareeraha. Inta markaad samayso, dabcan way kala durkayaan. Kana waa kan. Maxaa soo hadhay? Inaan kokobiyeeyo oo aan deedna datada ku dhex guro baa soo hadhay. Marka xaggan tag, xaggan tag, deedna HTML ku noqo, deedna postigaaga dhowr jeer koobiyey. Marka kan kaalay, kan ii fur, halkan iga xidh. Deedna mar kale ii koobiyey intan, haddana mar kale koobiyey. Waxaan halkaa ku haystaa saddex, afar, shan, lix. Intaan u baahna lix miyahay talow? Intaa inay tahay malinaya. Hal mid baa ii dhiman baan malaynaya, laakiin horta waan kuu soo noqon doonaa, laakiin xaggan aan ka hubinaya. Imisaan u baahanahay? Waxaan u baahanay labada iyo labada afar iyo labada lix. Waay, halkanna imisaan ka dhigay? Markaa halkanna waxaan ka dhigay kan soo xidh, kana soo xidh, dabcan kana soo xidh, kana soo xidh, kana soo xidh. Waxaan ka dhigay markaa waa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Markaa kan toddobaad meesha ka saar. Waay, haddaba mid walba datadiisa ayaan ku dhex guri doonaa. Imika u fiirso, datadan aan doonaya in mid walba la dhex geliyo. Halkan imika markaad u fiirsato, waa isku wada mid, soo markays? Waa isku wada mid. Marka ma doonaya isku wada mid noqdaan. Waxaan doonaya mid walba inaan datadiisa dhex geliyo oo aan ka dhigo sida uu ka kala yahay. Sidaan arrinkaa u sameynaya, muuqaalkan yara istaajinaya, kadibna datadan ku dhamaystiraya. Waayo, datadii markaan kala bebedelnay, wax badanba may ahayn. Qaybahan titleka isku wada mid bay ahaayeen, sida designka ka muuqata. U fiirso, isku wada mid weeye, laakiin waxaa kala bedelnaa sawirada. Dabcan sawiradiina waynu kala bedelnay. Intaas weey waxaynu u baahnayn inaan sameyno. Hal arrin baan yaro dareensanahay. Arrinkaas wuxuu yahay in spacekan u dhexeeya, u fiirso, spacekan u dhexeeya inaan yaro kordhiyo si ay hareerahan uga soo yaraadaan. Marka sidaan u sameynaya arrinkaa, xagan kaalay, deedna qaybtan kusoo noqo. Aaway? Okay, xagganaan imanaya. Xaggan waxaan siinaya markaa gap 20 pixel aan siiyey. Ka warrama haddaan idhaahdo 15%, pixelkaba aan ka daayo 15%, kadib aan save gareeyo. Okay, kaas wuxuu ahaa oo wuxuu sameeyey gap ilaa ah maxay hareeraha. Saa uma baahnay aniguna. Marka halkan ka noqo, waxaad tirahdaa 25 gap. Gap column baan doonayaa ama column gap ayaan rabaa. Column gapka waxaad ka dhigtaa markaa, waxaan ka dhigaynaa 15, 15%. Ka warrama? Ama 14, 15%. Waa yahay. Dabcan way kala durkeen oo xaggan iyo xaggan ay u kala durkeen.
Waxaan sameynaynaa 15%, aad bay u badantay. 10% ka warama, waxoogaa weeye. Ka warama 7 haddaan ka dhigno? Okay, saasaad moodaa inay nafis ku yar dareemayaan. Waay, waxaa kaloo sameynaynaa aad bay u kala durugsan yihiin toddobada xataa lafteeda. 5% ka waran marka? Oh, intaasaa munaasabaan u malaynayaa. Hal arrin oo kalea jirta, haddii tusaale ahaan hareeraha ay wax u dhaafayaan. Okay, halkan waxaan ka dhignay 1 fr, deedna uma baahnayn muxuu ahay pixel yaha la siiyo maadaama ay fraction ku qaybsamayaan. Sidaasaan ku save garaynaynaa. Intaas ayuu ku dhan yahay muuqaalkeenu. Waxaan sameynay designka blogska ku saabsan, intaas ayuu isna nagaga dhan yahay. Waxaa inoo hadhay qaybo kale, qaybahaasaan sidaas samayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.